Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sportska ugu dambeeya, sheekooyin kala duwanaa beberiska saaran Ingiriiska, Talyaaniga, Spain isla eegeynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xiran, muuqaalka noola garee, aada u mahadsantihiin. Saaxiib yaal, sheekooyinka Ingiriiska aan ka bilaawna iyo wararka saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta, Liverpool qaadanaysa Crystal Palace waxay u direen fariin Liverpool ay leeyihiin: "War waa idin sugaynaa, Janaayo noo imaada, Marc Guehi ha naga iibsada." Waa kooxda keliya oo iibsan karto. Crystal Palace waxay ka cabsanaysaa xagaaga markii la gaaro kabtankooda 25 jirka inuu free kaga tago. Saa darteed maanta qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonaa Guehi oo Liverpool ay leedahay Palace: "War imaadeen, ninkan naga gata." Waa ka warqab deadline dayga xagaagii dhawaa September, markuu suuqa xirmaa 1-da September, Liverpool inay Palace 35 milyan pound kula yeesheen ciyaaryahanka tijaabo caafimaad uu maray, laakiin macna Oliver Glasner uu ku dhagay, bedelkiisana waa waayeen Palace. Taasaa keentay marka in Guehi laga hor istaago inuu garoonka Anfield imaado. Laakiin hadda baahiyaha Liverpool ay jirtay ka warqabaan kooxda Palace. Giovanni Leoni oo ka dhaawacan, Joe Gomez inuu baxaa laga yaabaa, Van Dijk, Ibrahima Konate soo hareen. Saa darteed marka Palace Liverpool waxay ku dhiirigelinayaan ciyaaryahanka naga gata. Liverpool ayaga marka choice kale inay xilli ciyaareedkan inta ka dhiman sugaan ciyaaryahankan ay free ku qaataan iyo inay gataan. Haddii la dhaho xagaaga dambe freena, cid kasta u furan tahay, laakiin haddii hadda lacaga laga bixina, Liverpool keliya la jecel inay gadan karto. Marka aragtidiina ka dhiibta, ma idinla tahay in Liverpool ee Marc Guehi soo qaadanaysa, saaxiibayaal, oo lacagtaas Janaayo bixinayso waxay noqoto, mise waxaa leedihin xagaaga dambe Liverpool u baahantay inay soo qaadato? Anima haddaa aragti ka dhiibto, waxaan qabaa Liverpool haddaa lacag haystiin ninkan soo qaata, difaaciina baaba waaye, waxba meesha kuma haysiin. At least xitaa ninkan dhiig joojin uu noqon karaa Liverpool isleeyahay haddii ay soo qaataan. Dhinaca kale, sheekooyinka ugu waaweyn Ingiriiska maanta waxaa qeybka ninkii Wayne Rooney ah. Saaxiibyaal, waa soo jeestay baryahan, waa ka warqabnaa oda weyn, mar BBC ula hadlaa, mar YouTube kasoo hadlaa, mar shabakadaha kala duwan, hadda Amazon uu la sheekeysanaye. Saa darteed waxaa la xilli ciyaareedkan quruxda badan ee heerka sare Premier League socda, Agost, September iyo October, oo hadda 10 maalmood, November iyo October hadda 10 cish ka dhimantay, almost kale 3 bil iyo bar ama 4 bil socdo, waa kuwa la ciyaaryahanka ugu bandhiga fiican ama ciyaartooyda ugu bandhiga fiican. Weyn saddex ciyaartooygu doortay, laakiin layaabka ugu weyn oo laisweydiinaa waxay tahay Erling Haaland ama uu soo hadal qaadan. Laga yaabo marka inuu hadal ahayn uu ka rabo. Aan soo qaadana marka ciyaartooyda ninkan soo qaatay Wayne Rooney. Saddex ciyaartooy waa, saaxiibayaal. Kow, wuxuu dhahay horta Antoine Semenyo iga yaabiyo, ninkan Bournemouth u ciyaaro dhahay, innaba caadi maaha. Wacdarihii xilli ciyaareedka hore uu dhigay mid lamid oo hadda uu ku dabaqulay. That's why u lahay ciyaaryahan hadduu jiro xilli ciyaareedkan Premier League iga yaabshay, waxaa waa Antoine Semenyo dhahay. Semenyo lix goolo shabaqa gaar, saddex caawin ugu sameeyey 11 kulan oo EPL ciyaar. Marka wuxuu dhahay: "I think he has been great, carrying on his form from last season." Macnaha xilli ciyaareedka hore bandhiga uu wado wadow dhahay. Marka haddaan fiiriyo dha seasonka ciyaartooyda ciyaaraya, Antoine Semenyo waa soo qaaday, qaanad gaaraan geliyo weeraryahankii hore ee kooxda Manchester United. Sidoo kale wuxuu dhahay I would also think about, wuxuu dhahay I would also think about, wuxuu dhahay Bryan Mbeumo. Mbeumo liiskan kusoo daraa dhahay, ninka Cameroonska Manchester United u ciyaaro. Asna wuxuu dhahay bandhigii xilli ciyaareedka hore ayuu hadda dabaqayaa. Weliba wuxuu dhahay Manchester United xilli ciyaareed si adag ee kooxda ku bilowday, asna uu kula bilowday, sidoo ula qabsada bandhiga uu sameynaya awgeed. Mbeumo asna wuxuu dhahay waxaan dhihi lahaa, ama Mbeumo Cameroonska asna waxaan dhihi lahaa dab iyo hore waxaa dhahay ciyaartooy ilaa hadda soo jiiteen waa. Iyo wuxuu dhahay the third one, kan saddexaadna, I would probably go Victor Gyökeres u dhahay. Waxaan dooranaa Victor Gyökeres. Arsenal oo imaado dhahay, weerarkooda xasilooni kusoo kordhiyay, goolasha siyaasa badnaan laakiin wuxuu ka wadaa contributionkii kaalinta kooxda uu ku leeyahay soo ula qabsaday. Saddexdaas uu doortay. Marka anigu Wayne Rooney waxaan isleeyahay media uu bartee controversy uu ka rabaa, sababta saddexdaa markii la isku daro Haaland ma gaaran hadda runta laga hadlayo. Saa darteed waxaa at least fiicneed saddexda kale hasoo Mbeumo ha soo qaato, Mbeumo ha soo qaato muxumo, Semenyo ha soo qaata muxumo, laakiin Wayne ninkii Haaland sabab kaga taga ma jirto. Victor Gyökeres kusoo daray, maybe inuu hadal hayn ka rabo. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, bal idinkan ra'yigiina ka dhiibta aragtidaasuu ninka odaga uu meesha keenay. Isla sidoo kale sheekooyinka waaweyn intaanan qodobada goosa guda gelin Babers Ingiriiska waxaa ka mid ah Florian Wirtz. Waan ka warqabnaa Jarmalka markuu u ciyaaraa wacdaraha uu dhigayo. Liverpool markuu imaadana culeyska waxaa koraya 116 milyan pound, ma dhaqaaqi karo. Laakiin wargeysada Jarmalka waxay leeyihiin, saaxiibayaal, Wirtz maaha dhibaatade, Maxamed Saalax waaye. Saalaxna inuu caawiyo diyaar umaha ciyaartooyda kooxda ku cusub. Wuxuu aaminsan yahay hadduu caawiyo inay hogaamintii mas-uuliyadda kala wareegayaan. Analysis la sameeyey waxaa lasoo qaatay, waana xaqiiqo, ciyaaro fara badan oo goolal u diiday Maxamed Saalax Florian Wirtz lahayaa. Saa darteed marka wargeysada waxay leeyihiin, Daily Mail warbixintan English kasoo dhigtay, waxaa leeyahay dhibaatada Wirtz haysto waa Maxamed Saalax. Hadduu Saalax kubadda uu siiyo, dabcan Wirtz gool u dhalan lahay. Wirtz kubadaha uu Saalax siiyo hadduu shabaq ku hubsan lahay, waxaa le creditkii caawintii iyo goolashiiba Saalaxa kaga fadhiya oo diidan in hogaaminta laga qaato. Marka hay soo dhawaada saaxiibayaal, bal aragtidiina ka dhiibta. Qodobada kale sheekooyinka Bebels saaran ka kooban Ingiriiska aan soo qaadana waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Inter Milan iyo Manchester United labada wada xaajood waxay kula jiraan Karim Adeyemi wakiilkiisa. 23 jirkan Jarmalka ee garbaha ka duul wuxuu rabaa Dortmund inuu isaga tagay Janaayo.
Waxaa lagu heli karaa 50 milyan oo euro, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale, Ivan Toney oo weerar kaga ciyaara kooxda Al Ahli wuxuu dhahay: "Mushaar kasta waa idinkaga tagaa, fadlan hali fasax," uu dhahay, Janaayo si uu Premier League u imaaday 29 jirkan. Wuxuuna rabaa World Cup inuu u raaco xulka Ingiriiska, ayadoo Spurs, Everton qalqaale ugu jiraan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, difaaca Holandeeska Nathan Ake oo 30 jira isagana wuxuu rabaa inuu isaga tago kooxda Manchester City, sababto haddii City uu sii joogo, keed kusii jiro, wuxuu ka cabsanaa in World Cupka uu boos ka waayo xulka Holland, sida haatan shabakada caanka ee Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay sii wadi doontaa qalqaalaha ugu jira Aurelien Tchouameni oo 25 jira. Waxay u arkaan bedelka saxda ee Casemiro, inkastoo Real Madrid ciyaaryahankan xagaagii dhawaa iska diideen dalab gaaraya 90 milyan oo euro oo dhanka United kaga imaada, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Napoli waxaa u qorshaysan inay soo qaataan Kobbie Mainoo oo 20 jira oo Manchester United u ciyaar. Haddii ay isku fahmi waayeen optionska khadka dhex, way badsadeen, sababta kooxdan dhibaatooyin dhaawac ay haystaan, sida Anguissa iyo Kevin De Bruyne dhaawac dheer galeen, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Juventus wadaxaajoodka ay kula jiraan kooxda Lecce guuli kusoo ilaa raba si ay u qaataan difaaca 20 jirka lagu magacaabo Tiago Gabriel oo weliba haatan Bortuqiiska 20 jirada u ciyaaro, inkastoo Brentford ay ku haysato, sida Tuttosport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Atletico Madrid dabagalka ay ku wadaan Marc Cucurella ma hakinayaan, waxayna rajeynayaan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado 27 jirka inay ka gudbiyaan garabka bidix difaaca ka ciyaaro 40 milyan oo euro ama 35 milyan oo pound. Dalabkaasna Chelsea ay ka aqbasho, Cucurellana ay kasoo qaataan, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Qodobada kooban waxaa qeybka kooxda Besiktas ee rajeynayso ciyaaryahanka Jarmalka ee goolayaha ee Marc Andre ter Stegen inay amaah ku qaataan bisha Janaayo, haddii uu anfacana xagaaga ay ka faa'iidaystaan. Ter Stegen waa inuu ciyaaro 6da bilood soo socota haddii uu rabo xulka Jarmalka goosha inuu u galo, sida haatan Sport ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban waxaa qeybka Spurs dhankoodan waxaa la sheegay Janaayo goolhayo tayo wanaagsan ay baadi goobayaan ama xagaaga si ay kaga takhalusaan Guglielmo Vicario. Weliba waxaa le Mike Maignan oo kale goosha u qabta kooxda Milan ee qalqaale ugu jiraan iyo goolhayaal kale qaabkay ku heli lahayn, sida haatan lasoo daabacay. Marka sheekooyinkaasa Bebels Ingiriiska saaran, saaxiibeen, ama qodobada ugu waaweyn maanta gudaha Ingiriiska jiraan soo qaadanayna, idinka idinku soo celiya, bal ra'yigiina ka dhiibta. Marka dhankaas iyo gudaha Spain aan aadaynaa iyo sheekooyin ka jiraan. Barcelona waxay diyaargar ugu jirtaa weekendiga Sabtiga kulanka ugu horeeya inay garoonkeeda Camp Nou ku ciyaarto, weliba loo fasaxay. Sidoo kale good news kala jiro waxay tahay Barca isla Camp Nou waa loo fasaxay inay horyaalka kaliya maane UEFA Champions League ku ciyaari karaan. Ogolaansho waxay ka heleen xiriir kubadda cagta Yurub ee UEFA. Haddaba Lamine Yamal si lama filaan tababar u bilaabay. Mundo Deportivo Sport sharaxaad ka bixinaa Lamine in xitaa weekendigan uu ciyaari karo. Saaxiibayaal, aan soo qaadan marka sheekooyin Catalanka maanta dhankaas ka jiraan ugu xiiso badan. Lamine Afina Lamine waxay leeyihiin waa diyaar, sida shabakada Mundo Deportivo ee daabacaysa. Ciyaaryahankan tababar uu bilaabay. Hansi Flick iyo dhaqaatiirta Barcelona waxay sheegeen aad in looga fikri doono dhaawaca dhanka gumaarka uu ka qabo, maadaama uu soo laalaabtay. Hadda kulanka Athletic Bilbao oo kaleeto ama Athletic Club sabdiga la ciyaaraya Camp Nou lagu ciyaaraya, daqiiqado yar kooban la ciyaarsiinaya, si dabcan Arbacada soo socota ama Talaadada kulanka Chelsea uu diyaar ugu noqdo, big testigaas uu kasoo muuqdo UEFA Champions League. Marka Lamine Yamal waa soo laabtay, laakiin aad loo ilaalin doonaa. Flick iyo dhaqaatiirta hadba waxay eegi doonaa horumarka ciyaaryahankan uu sameynaya, riski lama gelinayo. Walow warbaahinta kale Isbaanishka qaarkoodna ay leeyihiin ciyaaryahankan qarandiidu noqdo, qaranka inuu ciyaaro ma uusan rabin, marba haddii kulamadii qaramada ay dhamaadeen ninkan dhaawacii gumaarka uu sheeganayo jawaab soo kabta. Waxaa lee tababarku imaaday, waa qorshe waxaa lee marka Barcelona ee wada degeen sida muuqato Lamine Yamal si uu qaramada skip kaga dhaw ama uu kaga bootay. Anyhow, see noqotaba waa sugan doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, haddii aan firino shabakada canka ee lagu magacaabo, waxaan soo qaadan karnaa Sporti. Markii qodobka Lamine Yamal laga soo tago, waxay soo qaateen xaflad weyn oo sanadla ay ku dhigeen dhankaas iyo dabcan Madrid, ayadoo Messi ay bilad siiyeen. Sidoo kale dabcan waxay biladaha siiyeen oo kamid ah lasoo qaadan karaa ciyaartoy tennis ciyaar Alcaraz oo kale imaada, mas-uuliyiin kale, qeybaha kala duwan, sida dabcan shabakada Marca oo kale bilada u baxshaan sanadlaha ayaa iyagana bilada u baxshaan. Marka ragga oo guuleystayaal oo magaca Barcelona dabcan kusoo ceeshaan bilada siiyeen, kuwo kaloo Spanishna abaalmarinay siiyeen. Xitaa Roberto Martinez ka mid ah macalinka Portugiiska hogaamiye World Cup soo saare, waa Spanish, waa isagana biladiisu qaatay. Adiga wixii wax la siin karaa la siin. Sidoo kale shabakada Sport waxay ka hadleen, saaxiibayaal, Raphinha, Lamine Yamal, Pedri iyo goolhaya Joan Garcia dhammaantood tababarka ugu dambeeya oo maanta Khamiisa sameyn doonaan gelinka dambe maanta ama Jimcada. Markuu hadla Hansi Flickna shirkii jaraa'id, waxaa la sugan doonaa inuu akhbaaraad ka bixiyo afar ciyaartoy oo shaxda kuwaad kooxda geli karaan inay soo laabteen. Update progress ka bixinaya, yaa ciyaari kara kulanka ugu soo horeeya, yaa diyaar noqon doona toddobaadka dambe kulanka Champions League, arrimahaasa la sugan doonaa. Marka Barca waxaa la moodaa, maadaama qaramada laga soo laabtay oo kooxaha diiradda la saaraya, xilli ugu fiicnaan ciyaartoyda kusoo laabanayaan. Dhankaas haddaan fiirino Madrid iyo jaraa'idada kasoo baxaa Marca iyo AS, maanta waxay ka sameyn yihiin Atletico Madrid ka shidan tahay. Marca waxay wareysteen Guillermo Simeone, wiilkan Diego Simeone dhalay yaraanka ah.
Giovanni Simeone ma oo Talyaaniga ka ciyaaray, yaraankan garbaha ka duula caadi ma ah. ASN waxay waraysi la yeesheen Antoine Griezmann. Marko kale markaan ku hormarno, Giuliano Simeone wuxuu leeyahay: "Waxaa sharaf ii ah kooxdu aabay hogaamiya inaan boos ka dhacsaday. Aabba aabba maahane, ninkan waa dhacsaday, garabka suu kaga duulaa, suu u ciyaaray, innaba caadi maaha. Hadafkaygu wuxuu ka dhawaa Atlético inaan koobab kula guuleysto, garoonkan caanka magacan ku yeesho." Sidoo kale wuxuu rabaa Argentina World Cup inuu raaco. Wala yarkan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda Atletico wax waaraha badan, waana isla aragnay Simeone marka hadafkiisu banaanka soo dhigay iyo rabitaankiisa, saaxiibayaal. Isla sidoo kale shabakada caanka ee Marca waxay ka hadleen, saaxiibayaal, yarka Mastantuono waraysigii shalay uu bixinaa uu sheegay inuu weli uusan soo kabanin dhaawac dhanka gumaarka, waqti uu baahan suu kusoo kaban lahay. Yarkan wuxuu leeyahay marka Mastantuono aadan kaga xumay anoo horumar sameynaya in dhaawac soo gaar lahaa. Wuxuu leeyahay waa qayb ka mid ah kubadda cagta, uu dhahay, waa adkeysan doonaa, and I will be back. Wuxuu waa soo laaban doonaa, sida Mastantuono uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale, saaxiibayaal, shabakada caanka ee ASN waxay wareysteen ninka odaga Antoine Griezmann. Wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa inaan ku guuleysto Champions League iyo La Liga iyo koobab kale, weli waa baahan," uu ka dhawaajiyay Griezmann. Meelna uma socdo dhahay. Waa laga warqab in la dhahay ninkan Mareykan uu aada MLS, sheekooyinkaas waa iska diiday. Atletico weli ka dhex muuqanaa. Waa ka warqabnaa ajaanibta kan ugu safashada badan noqday all time La Liga Spain, ajaanibtii ugu goola badan, Messi kan labaad ku xigu noqday. Marka horyaalkan wuxuu leeyahay meelaan kaga taga male, waxaan rabaa Atletico, wuxuu leeyahay marka Champions League iyo horyaal inaan kula guuleystay iyo koobab kale oo meeshan aan sii garaacu leeyahay kubadda sida lasoo xiganayo. Sidoo kale shabakada AS waxay soo qaateen ninkii ah dabcan isheeg Eder Militao oo markii ugu yartay 2 toddobaad maqnaan doona difaaca muhiimka. Dhaawaciis wuxuu kusoo aaday xilli Madrid mashquul fara badan dhexda ka galayso, qaramada ay soo idlaadeen, marka Alonso dhibaatay ku tahay. Silamada shabakada AS waxay soo qaateen Toni Kroos oo difaacay Vinicius oo dhahay ciyaaraankan habdhaqankiisa waxaa ka daran culayska media ay ku hayaan. Waxaa codsan lahaa ka dhawaajiyay saaxiibadiis kooxda inay garab siiyaan. Vini wuxuu leeyahay marka meel kastuu targetka garsoorayaasha iyo taageerayaasha ciyaartooyda kasoo horjeedaan, kuwa asiga la jiraan xitaa qaarkood, wuxuu dhahay challenge ay ku hayaan. Ciyaaraankan wuxuu u baahan yahay marka protection, asigana isdejiyo, laakiin hadduu xanaaqan joogtada u wado, wuxuu dhahay mustaqbalkiisa ku baabi'i karo, sida uu ka dhawaajiyay. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, ugu muhiimsan ee majaladaha dabcan saaran gudaha Isbaanishka aan soo qaadanayna. Markaan dhankaas iyo gudaha Talyaanigan aadaynaa. Maanta isku aadka play off waxaa la sameynayaa saraabka Talyaaniga ay ku jiraan World Cup-ka wadda adag ay geli doonaan, semifinal, final sugaayo 2da duhurnimo, waa 9-ka 3da galabnimo ee xilliga Geeska Afrika la sameyn doonaa. Waa 1da CET, Central European Time, waa noqon doonto shanta saddexda galabnimo ee xilliga Geeska Afrika isku aadka la sameyn doonaa. Isku aadka markii laga soo tago, waxaa laga hadlayaa diyaar garowga lagu jira derby Madonnina. Waxaa isku aadan Inter Milan, AC Milan. Gazzetta Anagni Corriere maxaa sheekooyin maanta saaran jaraa'idka caanka? Markii aan ku bilaabno, saaxiib La Gazzetta dello Sport kale waxay dhaheen iskaakan caadina la dheelaa. Iskaakadana waa taqaaneen jaaska, qofkii guuleysta oo dabcan qof kale xiro ayaa ka badin karo. Derbigan wuxuu kusoo aadaa xilli labadan kooxood ay qoorta isku geli doonaan, maba la sugan karaba ciyaartan, saaxiibayaal. Waxaa leeyahay marka Allegri iskaakadu ciyaari doona iyo waxaas qaban doonaan sida muuqato ninka lagu magacaabo Christian Chivu. Chivu hubka u haysta waxay tahay Marco Thuram usoo laabtay oo fit ah oo weliba uu ku dagaalgeli karo kulankan Axadda, waa saaxiibayaal 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin odayaasha kaalintoodan lama qarin karo. Luka Modric iyo Hakan Calhanoglu, the way they perform habeenkaas ay u ciyaaraan ayay ku xiran tahay farqiga dabcan dhici karo. Sidoo kale tana derbigan farqiga labada kooxood u dhexeeya waa laba dhibcood oo keliya. Inter Milan 24 dhibcood ay leeyihiin, AC Milan 22 dhibcood ay leeyihiin. San Siro waxay leeyihiin Gazzetta dello Sport full house, waa la buuxiyey. Labada macalin mid kastaba shaxda uu dheli iskaakadu ciyaaro ayaa lagu kala badin karaa le. Marka this super match unbelievable, lama sugan karo. Sidoo kale waxay dhaheen ultimate test ugu dambeeya Talyaaniga sugaya si ay World Cup ugu gudbaan. Maanta isku aadka play off la sameyn doonaa. Italy, Waqooyiga Ireland iyo Sweden iyo Macedonia waa possible opponent ay ku aadi karaan semifinaalka. Saa darteed laba ka mid ah weliba markii la dhaho Waqooyiga Macedonia, Sweden waa labadii koob adduun ugu dambeeya u aqoonsadeen. Sweden 2018 play off ku rabeen, Waqooyiga Macedonia 2022 World Cup loo soo baxay play off Talyaaniga ku rabeen. Saddexdaana marka sugayo Ireland, Waqooyiga Ireland ama Sweden ama North Macedonia, saddexay midkood qabsan karaan semifinal la ciyaaraan. Hadday kasoo gudbaan kadib final ciyaari doonaan. Marka Gattuso wuxuu leeyahay raggii hore noo reebaan u baahan uu leeyahay Sweden iyo Waqooyiga Macedonia midkuu ku aada, bal aan sugana, saaxiibayaal. Dhinaca kale haddii aan fidhino, akhyaaraya, shabakada caanka ee Corriere dello Sport ayagana maxay ka hadlayaan? Waxay soo qaateen Italy oo waxay dhahaan Swedish inagana ka arsan rabaan Victor Gyökeres, xidigiisa ku aadi karaan sida ay ka dhawaajiyeen. Kadib waxay ka hadleen Kenan Yildiz oo sheegay Juventus inuu caawin doono, lama joogo xilli aan mustaqbalka ay ka hadlo dha wiilkan. Sidoo kale Chiellini oo kamid agaasin kooxdan wuxuu dhahay hadafka ugu weyn aan leenahay waxay tahay kooxda in la dhiso, dhismaha Juventusna 100% waxaa lagu dhisayo ka dhawaajiyay Kenan. Sidaa darteed koox kasta oo wiilkan rabta, haba ugu badnaana kooxaha Premier League Wax kastoo aan sameyn karna kaga ceshanana uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Scott McTominay, sida uu shalay u caawiyay Napoli horyaal ugu qaaday. Maantana waxay leeyihiin wuxuu shalay u caawiyay Scotland oo World Cup soo saaray. Top of the level uu jooga ciyaaraankan. Ballon d'Or waa ka warqabnaa, sanadka hore u tartamay. Sidoo kale Napoli horyaal u qaaday, haddana Scotland oo 28 sano kadib World Cup kusoo celiyay. Maxaa ka maqan marka wiilkan? Wallahi le waxba kama maqno, si aan caadina brilliant uu caawinaa labada dhinacba. Dhinaca kale Tuttosport ayagan waxay soo qaateen ga hadlay mawduuca Yildiz oo laga wada midaysan yahay 100% Juventus in ciyaaraankan ceshtaan, meelna uusan ka aadin. Kulanka Juventus xitaa asaa number 9 ka ciyaari doona, maadaama Vlahovic Fiorentina wajahaya, maadaama Vlahovic 100% uusan fit ahayn, saaxiibayaal. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Italy oo maanta ogaan doonaan isku aadka koobka adduunka ciday ku aadi doonaan iyo qorshaha laga rabo qaabka isku furdaamin karaan way ka hadleen. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen, saaxiibayaal, markii la fiiriyo dhinaca dabcan qodob waxay kasoo qaateen oo ku aadan Sport Bild oo daabaceyso Inter Milan inay qayb ka tahay kooxaha qalqaala ugu jiraan Karim Adeyemi. Juventus xagaagi dhaw isku dayan qaadashadiisa. Weliba Juventus waxaa la qaladka ugu weynaa ayay galeen markii iska dhaafeen Karim Adeyemi oo ay soo qaateen Loïs Openda, kasoo bixiyeen 50 milyan oo euro. Opendana big flop uu ku noqday. Adeyemina waa ka warqabna wacdaraha Dortmund uu ka dhigay. Haddana Inter Milan Juventus waxaa la ciyaaraanka xagaagi ay qaadan waayeen ee ka dulqaadayaan, sida jaraa'idkan ay soo daabacay. Marka sheekooyinkaas, saaxiib yaal, Italian papers ka saaran barnaamijkan wargeysada intaas nooga egyahay. Wixii kale soo kordhay waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.